Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa maraya halkii ugu sarreysay kadib markii dowladda dhexe ay soo saartay go'aamo ku saabsan habraaca doorashooyinka madaxtinimada ee Galmudug. Inkasta oo ay dowlad goboleedka Galmudug go'aankaasi ku tilmaantay mid aan sharciga waafaqsanayn, haddana war-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in aanay deegaanadaasi soo geli doonin mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaas oo uu nuqul ka mid ihi soo gaadhay telefishinka Saba ayaa waxaa lagu yidhi iyada oo loo hoggaansamay war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Galmudug ee tibaaxaya in dowladda goboleedka Galmudug ay joojisay xidhiirkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa madaxtooyada Galmudug waxay faraysaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Galmudug in aanay soo qaadi karin cid ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Wax yar kadib markii uu amarkaasi ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi uu horkacaya ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel. Mas'uuliyiinta la socotay wasiirka iyo kuwa maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaan filayaa inay Galmudug u yimaadeen arrimo wada tashi ah sidii caadada ahaydba. Markii ugu horreysay maahana wasiirka arrimaha gudaha halkan yimaado. Waxaan filayaa bishii hore ayuu yimid bilowgeedii, haddana waa nagu soo noqdeen isaga iyo wafdigiisu. Gacmo furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Shacabka reer Dhuusamareeb sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonkan diyaaradaha. Ujeeddada aan ka hadli lahayna wasiirka ayaa ka hadlay. Kolley annaga ujeeddadeenna waxay tahay arrin federal haddii ahleed iyo dadkii deegaankan laga doortaan, qofkii ugu dambeeyey oo halkan laga doortaan ahaa, inaan kuu soo noqdana waajibay igu tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan kulligeen aan wada faa'iido gaarno, aanu ka baxno dhibaatada iyo mushkiladan haysato. Aad iyo aad aan idinku saad nagu soo dhaweyseen aan kaaga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas'uuliyad federaala, marna mas'uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug oo la filayo inay halkaasi ka dhacaan bilaha soo socda ayaana ilaa hadda muuqan wax waanwaan ah oo laga dhex wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.